Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogside oo aannu ku eegi doonno xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho caawa. Qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya ayaa waxaa caawa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, xogag hubaysan oo ka soo horjeeda. Gaar ahaana dagaalkaasi ayaa ka socda qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ayaa la maqlayaa meelo ka baxsan degmada, sida ay sheegeen ilo xogaalihii. Dagaalkan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ka qayb qaadanayaan gaadiidka dagaalku. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale maanta weerar ku soo qaadeen. Xasan Sheekh ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku yidhi: "Waxaa nasiib darro weyn ah in ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore ay weerar ku soo qaadaan hoygayga. Waxaan hore uga digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadaynta ammaanku. Mas-uuliyadda dhibaatadaasi ka dhalatana arrinkan waxaa qaadaya Farmaajo." Waa weerarkii labaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku qaadaan madaxweynayaashii hore, iyadoo sidoo kalena 19-kii bishii Februari ay ku weerareen hoteelka Maa'ida oo ay degganaayeen. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayaan ciidamada militari ah oo Muqdisho soo galay iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda iyo Gorgor. Mas-uuliyiin ku dhowdhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka Miranaayo uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaasina uu ku bilowday dagaalku. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda loo soo riixay dhanka garoonka Stadium Conis, islamarkaana aagga lagu dagaalamayo ee Miranaayo uu qabsaday Korneel Cismaan Xaadoole oo maanta ciidamo badan la soo galay magaalada Muqdisho. Dagaalkani ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusii faafaya dhul badan, kaas oo markii hore ka qarxay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaas oo uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goor dhoweyd shaaciyey in weerar toos ah uu ku socdo gurigiisa oo ay kula sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin uu sheegay inay ugu tegeen wadatashi. Xaaladda magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya aad ay u kacsan tahay. Ciidamada Farmaajo ayaa weerar ku soo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan hore uga digay in ciidanka loo adeegsado siyaasad. Waxaa ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin igu yimid afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ee ka yimaada weerarka waxaa qaadaya Maxamed Farmaajo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan Muqdisho, isagoo dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaaladaasi. Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladda in ciidamadu ay weerar ku qaadeen guriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Aad iyo aad anugu marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeenii maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen, in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waan waan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiinaynaa, waana aad iyo aadaan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin.
Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay u soo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine, ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo rabo inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helna ayagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeyaal loogu danaynayo. Qof walbow, haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisana aan la ogeyn, ayna ka macaashi doonaan shisheeye, dalaaliintaa yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin, in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ay dan noo tahay. Aan wada ilaashano. Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin iyaan wax dambe aanaan iska burburin. Aad iyo aad aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.